Kulan ballaaran oo lagu taageerayo ololaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa si habsami leh waxa uu maanta uga qabsoomay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Kulankan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, dhalinyaro, odayaal dhaqameed, haween iyo marti sharaf aad u fara badan. Bulshadii ka qayb gashay kulankan ayaa isla gartay inay muhiim tahay doorashada golaha deegaanka ee la doonayo 15-ka bisha Diseembar inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Mahad Alla, oo ka hadlay furitaanka kulanka ayaa sheegay dowladnimada inay muhiim u tahay dadka ku nool degmada Dayniile iyo guud ahaan Soomaaliya, isaga oo tusaale usoo qaatay laami laga hirgeliyey degmada Dayniile oo ay ku baxday 3 milyan oo dollar oo ay dowladda Soomaaliya maalgelisay. Waxaana uu ku booriyey dhalinyarada inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka.
Taageeradu waa taageerada dowladnimada. Dowladnimadu waa wax badan oona soo koobi karin wax aan ka faa'iidno waayo. Mithaal yar aan idin siinaa oo faa'iidada dowladnimada oo basid ah, weliba faa'iidada dowladnimada ka mid a. Jidka halka horteenna maray hadda oo Dayniile leh, 3 malyan oo dollara ku baxayso. Waxaa lagu keenay amba waxaa bixiyey dowladda Soomaaliyeed, magaca dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed lagu bixiyey. Reer Dayniile ma lahan, kharash ma gashan, ummad kale ma waxaa leh, dowladnimo Soomaaliyeed lagu helay. Waa wax ugu basiidsanaa idiin sheega. 3 milyan oo dollar waddan lagu ay ku baxaysa horteenna maraysa oo wax walba u dhammaystiran yihiin, hadday leer tahay iyo hadday wax walba tahay. Macnuhu waxaan ka wadaa inaan sidaas idhaahdo, qof dadka badidiisu way garan karaan dowladnimada faa'iidada ay noo leedahay amba danta ay noo hayso, laakiin waxaan ka soo qaadaba mithaalkaas yarkaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada, odayaal dhaqameedkii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay kulankan wacyigelinta ah ee ku saabsan doorashada golaha deegaanka inuu yahay mid dan u ah dadka ku nool gobolkan oo dooranaya hoggaanka gobolka Banaadir.
Dalkan doorashaa ka socoto, dadku waa isdiiwaan gelinayaan. Waxaan u malaynayaa Dayniile haddaysan degmadii labaad ahayn, degmada ugu dadka badan oo koowaad ayay ahayd. Marka dadka reer Dayniile waxaa ugu baaqayaa inay kaararka codbixinta ah ay qaataan. Sideedaba waxaan lahay, kheyr wax kaama dhibe, shar u togaaye. Marka kaararkiina qaata, codkiina muujiya.
Doorashooyinka iyo dowladnimada in gacan midiga lagu qabto oo la taageero, la xoojiyo. Waxaan u malaynaa dowladnimada macaankeeda waxaa waaye doorasho, in la isdoorto waay. Saaad og tihiinba, heer gobol iyo heer degmo waxa ragaadiyo la dega waxaa waaye qof la magacaabay oo ninkii magacaaba u shaqayna. Taas in laga gudbo, laga xoroobo oo shacabku ay doortaan madaxdooda oo ayaga loo shaqeeyo oo kalsooni ay ku qabaan qofka ay doorteen inuu ayaga ka dhigaayo muhiimadda ugu horreysa. Meeshaas in la soo gaaraahu runtii waxa weeye waa wax la ammaani karo oo lagu faani karo wa.
Gobolkan waxaan rabnaa in loo sinmo. Gobolkan waxaan rabnaa in qof kasta oo Soomaaliya oo gobolkaa degan oo doorashadiisa ka galo. Waxaan rabnaa in laga baxo "Admaa i dooratay, maxaa iga rabtaa? Admaa i dooratay, maxaa iga rabtaa?" Magaalada dibay u dhigtay, wax badanayna hadlaysay. Marka qofaa adigu doorato oo adigu aad eeddo, hadduu fiicnaadana aad ku fiicnaato, hadduu xumaadana adigu aad eeddo ama aad iska aad bixin karto, waa inaad doorataa. Sidaas darteed kaarkana ha la qaato, hana loo soo baxo doorashada.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Guure, oo si rasmi ah khudbad uga jeediyey kulankan ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolka Banaadir ay tahay fursad cusub oo ay heleen dhalinyarada, isaga oo sheegay dowladduna inay ku mahadsan tahay inay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah.
Runtii farxad iyo sharaf iyo qiima ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo madashan amba kulanka loogu magac daray doorashada in loo dareero. Waxaan ognahay dalku marxalad cusub uu geli doonaa, taariikh cusubaa qormayso.
Waxaan isleeyahay nusqarni in ka badan dalkan doorasho qof iyo cod ah amba doorasho toos ah kama aysan dhicin, laakiin maanta sida muuqato waxaa Ilaahay mahaddiis ah madaxda dowladda federaalka inay ku guulaysatay, go'aanna ay ku gaartay in la qabto doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waad la socotaan, si qurux badan ayay u dhacday diiwaangelinta doorashooyinka dowladda hoose. Maanta waxay maray marka kaar bixintii iyo in la qaato kaararkii lagu codayn lahaa. Degmada Dayniile maanta ka bilaabataan u malaynaa in kaararka la bixiyo. Waxaan marka ugu baaqaa dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan degmada Dayniile, in ay u dareersadaan in ay qaataan kaarka codbixinta ciddii israjisgaraysa ee isdiiwaan gelisa. Kaarka inaad qaadatay macnaheedu waxay tahay inaad ka xorowday qof dambe lagu soo magacaabo.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.